Hanti gaaraysa $5 milyan ayaa halkaas ku basbeeshay. Markii la damin waayeyna dhanka badweynta ayaa loo jiiday. Maxaa lagaa qariyey? Magaalada Boosaaso doontii shalay ama xalay habeennimadii ku soo xidhatay ee gubatay, xataa waxaa la waayay qalab dhammaystiran oo dabdamis. 10 sano kadib heshiiskii aynu la galnay DP World, doontaasi badbaadiya hantidaas dadka reer Puntland u socotay iyo dadka Soomaaliyeedba in la badbaadiyo, iyadoo markii la dabin waayey aada halkaas uga jeedaan in badweynta loo diray si aysan u galaafan hantida kale ee dekadda Boosaaso taalla. Waa 10 sano kadib heshiiskii lala galay shirkadda DP World iyo madaxda Puntland oo ugu horeeya Madaxweyne Deni oo ka aamusan. Warbixintan cidna ugu darnaan mayo, cidna anigu qalbigooda ma ilaalinayo. Waxaan ku soo gudbinayaa xaqiiqada iyo sida Siciid Deni uu u hagraday gobolka Bari. Waxaan markhaati ka dhiganayaa Siciid Cabdulaahi Deni, isaga ayaan markhaati ka dhiganayaa. Waxaad iiga barateen warbixin kastoo aan dul istaagayo in aan markhaati ka dhigto isla qofkaas aan ka hadlayo, si aan la iskuba eedinba. Waa kanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Boosaaso maalintii uu ololeynayay musharax Siciid Deni 2018 sidaan ayuu u hadlayay. Aniga marka ima oran kartid, anoo muwaadin reer Puntland ah oo maantay og dhalinyaradii Puntland kala bar inay tahriibeen oo xaaladii ay adag tahay oo shilin Soomaaliga uusan meesha shaqaynayn, dekadii oo ah hooyadii Puntland ishii dhaqaalaha ka hadlin, ima oran kartid adigoo Deni ilaalinaya qalbigiisa, ima oran kartid. Waxaan markhaati kaaga dhiganaya oo hadalkaas markhaati uga dhiganaya Siciid Deni ila arka suu Boosaaso uga hadlay xilliguu musharaxa ahaa ama ololeynayay.
Waxaa su-aasha isweydiinta leh, dhaqaalihii soo xaroonaya hadduuna amnigii ku bixin oo hadduunan dib heshiisiintii ku bixin oo hadduusan maamulkii ku bixin, xagguu ku baxay? Su-aal la isweydiiyey wey. Waxaan u baahannahay in lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkada ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, eeraboorkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa la yskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaa rabnaa inuu kor u kaco. Magaalada waa magaaladii Soomaaliya oo dhan soo dhowaysay. Boosaaso waa meesha keliya oo Soomaaliya qaxooti ajnabi aqbashay. Waxaad og tihiin sagaashamaadkii dalkan waxaa ku soo qaxay ma aha Soomaali keliya, waxaa ku soo qaxay gobolka oo dhan, ilaa iyo haddana way joogaan. Magaaladiisaa wax u martigelisay. Dhaqaalaha maanta ka muuqda Puntland xooggiisa ilihiisu halkay ka bilowdeen. Ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya o dhan mar bay ahayd isha keliya oo furan. Haddana waad arkaysaan meeshay maraysaan, inay dadkii aanan horey loogu yimid inay ka guurayaan. Aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa? Aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay? Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiirad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa? Waxay u baahannahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan. Waxaa la rabaa xuquuqda ay leeyihiin inay qaataan, hormuudka Soomaaliya ay noqdaan, hormuudka Puntland ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye cod dheer baan ku sheegaynaa, cidna kalama gambanayna xaqiiqada jirta. Waxaad ogtihiin dalkan dhaqaalihiisii in la lunsaday, jeebab gaara uu galay. Waxaan ogahay magaalooyin kale ayuu camiray dhaqaalihii halkan dadka laga qaaday, degaano kale oo aan ka baxsan Soomaaliya ayaa lagu maalgeliyey. Saxna ma aha. Waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo hufan. Waxaan inii ballanqaadayaa dowladnimo aanan mugdi ku jirin oo qol hoostiis ku jirin. Waa laga soo baxay casrigii dad yar ay talin jireen. Waxaa la rabaa shacabku codkiisu inuu taliyo. Waxaa la rabaa dowladda shacabka inuu u shaqeeyo.
Isla intaasaan ka hadlaya uu ka hadlay, weliba anigu caddaymaan keenaya. Ninkan horta nin nasiib badan buu ahaa. Muuqaalka horta ka fogaya laygaray dhammaantiin sharagareeya asxaabay, aad u mahadsantiin. Warbixintan iyadoo cod oo documentary ah baan idin qaybta dambe waa warbixin muhiim ku ah.
Min bilow ilaa iyo dhammaad waxay DP World tahay, maxaa la rabay, maxaa laga filayay inay Boosaaso ay 7 sano kadib ay u ekaato, sidee la rabay inay Boosaaso u ekaato, Berbera iyo Boosaaso isku xilli la wareegeen. Mataqaanaa DP World markay Boosaaso xaalufiyeen Garacad oo shacabku ka hortagay gobolka Mudug, waxyaabahaasoo dhan baa idinla wadaagi doonaa, badbaadadan idinla wadaagi doonaa, qalabka maanta ay u baahnayd Boosaaso 7 sano kadib heshiiskii lala galay DP World baan idinla wadaagi doonaa. Horta ninkan nin nasiib badan buu ahaa Siciidani. Wuxuu ku soo aadamay xilli heshiiskii DP World uu la galay madaxweyne Gaas hal sanaa laga joogay markuu madaxweynaha noqday 2018. 2018 hal sanaa laga joogay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ku ololeynayay sida aad u jeedeen, waa la xisaabtamaynaa, waa la isla xisaabtamayaa lacagihii mataqaanay dekada Boosaaso shirkadaha dad gaar u galay. Maantay dekada Boosaaso kharashkeeda meel u mare lama yaqaanin. Wuxuuna jeebka u galay Siciid Cabdulaahi Deni qoyskiisa, gaar ahaan reerkiisu gacanta u galay. Awal shirkada soo lama oran jirin, shirkaduhu waaba wax macquuloo loo qaateena eh, shirkaduhu ku ololeeyay reerkiisay gacanta u galeen. Ciid baana ka buuxda. Heer waxaa la gaaray dekadii xataa dabdamiskii uu dhammaystirmi waayo. Heshiiskii uu yiri waan baari doonaayo, mataqaanaaye waan dabageli doonaa, waan la xisaabtami doonaa, afkiisaasu xirtay jib. Baarlamaan ka hadlaya arki maysid, wasiire ka hadlaya arki maysid. War DP World annaga Berberaba way u adeegaane, annaga maxay noogu adeegi waayeen? Maya. Xataa wasiiradiisu markii raadaarkii Boosaaso la keenay in laga hadlo waa ka aamuseen, ma ka hadli karaan. Maantay kiiskan taagan ma ahan kiis maantay keliya dhacay. Ilaa 2018 markii ay la wareegeen waxaa dhacay 10 shil baa dhacay. 10-ka shil oo dhacayna waa kuwaan cadaymahooda halkan idinkula wadaagaya, ila arka. 10 shil baa dhacay, ila arka. 17-kii February 2018, kadib heshiiskii lala galay DP World 2017, markab ganacsi oo loo yaqaana Alxafiis, kaas oo siday 1700 oo tan oo badeeco ah, ayaa ku caariyey xeebta. Lama shaacin sabab rasmi ah. Warbixintu waxay tilmaamtay in markabku xeebta ku dhacay sababo la xiriira kanaalada dekada oo aada u hooseeya ama yar. Waxaa la rabay kanaalada ama jambiyada markabka ee dekada ku soo xiranayay inay hoos u mudan yihiin, kamayna shaqayn. 1700 oo badeeco ah ayaa laga daadiyey markabkii. Ganacsatada iyo dadka deegaankuna waxay dhiseen dekad ku meel gaar ah oo 316 mitir ah si looga dejiyo alaabaha. 19-kii Maarso 2018, dooni ganacsi oo uu watay ninka loo yaqaana Nuur Saabir oo shidaal, gaadiid, raashin iyo agab dhisma siday ayaa ku gubatay agagaarka dekada Boosaaso. Waxaana xilligaas warbixinadii la qoray ay sheegeen in dab ku kacay cillad koronto oo dhacday. Laba shaqaale oo doonta ka mid ah ayaa ku dhintay, laba kalena waa ku dhaawacmeen. Dhammaan alaabtii doontu watayna waa gubatay. 4-tii Februari 2019, madaxa dekada Boosaaso Paul Farmeysa ayaa la dilay. Farmeysa toogashadiisa waxaa ku dhintay saddex kale oo shaqaale ahna waa ay ku dhaawacmeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Puntland xukumayay. 6-dii Agoosto 2020, markab xamuul ah oo sibir siday 6100 tan ayaa ku caariyay marinka gelitaanka dekadda Boosaaso kadib markii uusan si badbaado leh u soo xiran dekadda. Waxaa lagu warramay in sababo la xiriira ciid iyo wasakh ka buuxsantay kanaaladii dekaddu ay arrintaasi ku dhacday. Markabku wuu xirmay, wadooyinkii dekadda ka baxyay ayaa loo xiray. 6100 tan oo sibir ah ayaana weli markabka saarnaa, waxaana laga cabsi qabay in markabku dhinac u laalaabo, inuu gebi ahaanba dekadu xirmato. Khatartaasaynu gallay. Xalayna waa doontan ganacsade Ducaysana ninka loo yaqaano, 19 gaadiid baa u saarnay doontan, 5 milyan oo hanti oo reer Puntland ku burburtay. Isagoo la isla xisaabtamaya. Haddaba markii Dani muxuu ka fuliyey ballanqaadkiisa? Boosaaso waa sidii garoonkii Boosaaso waa tabtii Cabdiweli Cali Gaas uga tegay. Dekada Boosaaso waa sidii bay u curyaaminayaan DP World. Magaaladii wadooyinkeedii waad aragteen. Boosaaso ilaa 2019 ilaa iyo maanta oo uu laba jeer madaxweyne Puntland ka noqday waxba kama qaban. Waxaanse uu doonayay in dekada Garacad, isaga oo le maalgelin baanu u raadinaynaa, dekad cidlo iskaga taal, cid mataqaanay maalgashatay u rabtaa, in laga diiday oo ganacsatadii odayaashii reer Mudugga ahaa ay dhaheen annagu Imaaraad waxba kuma wareejinayno. Ninkan waaba wakiil u shaqeeya Imaaraadka, waaba wakiil Imaaraadka u shaqeeyaba.
Ha, dekadda Garacad waa laga hortegay, mayaa la yiri. Alxamdulilah, maanta Garacad iyadoo oo birbilow ah waxay leedahay tugboats, dooniyaha markabka u soo jiido dhanka dekadda usoo jiido bay leedahay. Dabdamiskeedii inkastoo aan weli la dhamaystirin, haddana waa si fiican buu ku socdaa. Haddaba waa tan warbixinta aan ka sameeyey waxa ay tahay DP World, waxa ay u shaqayso maantay Boosaaso halkee la rabay inay joogto, waxyaabihii lagu heshiiyey mataqaanaaye iyo heshiiskii markuu Dani meesha la wareegay la aamusiyey. Xilliga Cabdiwali Cali Gaas heshiisku waxyaaba lasoo bandhigayaba, maalintii Dani la wareegay meeshii uu ka ololeynaya uu lahaa waxbaan la xisaabtamaya, waaba aamusiyeyba. Baarlamaan dambe isagama imaan heshiiskii, wasiirre isagama imaan, shacabkii reer Puntlandna waa la aamusiyey. Maciishada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maciishada Boosaaso kasoo degta waa naxaysa, waqti bay qaadanaysa. Waxaa la isticmaalayaa wiishash, halka Berbero isku xilli aanu la wareegnina ay leedahay birihii waaweynaaye soo oo wiishka ahaa, wiishashka ka waaweynaa ee mataqaana alaabaha xamuulka adag soo qaadayay, maraakiibta ka dejinaya ay leedahay. Waa tan Boosaas, waa tan Berbera. Boosaasna waa tanaa, wiishash baa la isticmaalaya, wiishashkii caadiga ahaa dee matoorada iyo lagu qodi jiray baa la isticmaalaya. Waa tan warbixinta aan diyaariyay, ila dhegeysta. Waa maxay DP World? DP World, Dubai Ports World, waa shirkad dowladeed oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Waa shirkad maamusa dekada caalami ah, laakiin sidoo kale waxay fulisaa dana milatari, siyaasadeed iyo istaraatiiji ah oo dowladda Imaaraadku leedahay. DP World waxay ka shaqaysaa maamulka dekadaha, nidaamka rarista xamuulka, dhisidda iyo dayactirka qalabka dekadaha iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu fushado danaha Imaaraadka. Dekada Boosaaso goorme ayay la wareegtay DP World? 26-kii Abriil 2017 dowladdii madaxweyne Cabdiweli Gaas ayay la saxiixatay heshiis ay DP World kula wareegtay maamulka dekada Boosaaso. Waxaa hoos yimaada laan hoosaadka loo yaqaano P&O Ports. Heshiisku wuxuu ahaa 30 sano, waxaana lagu ballanqaaday in dekada la ballaarinayo, lagu maalgelinayo 336 milyan oo dollar, shaqaale Soomaaliyeed fursad loogu abuurayo, dekadu ay noqonayso mid heer caalami ah. Maxaa la ballan qaaday? Dekadda Boosaaso waxaa la filayay inay hesho qalabkan muhiimka ah: tugboats, doonyo yaryar oo maraakiibta waaweyn u soo jiida gudaha dekadda ama alaabaha ka soo qaada; container cranes, qalabka culus ee loo adeegsado dejinta iyo rarista konteynerada; fire fighting equipments, qalabka dabdamiska ee casriga ah; navigation lights and channel dredging, nalalka hagaya iyo qodista badda si maraakiibtu si badbaado ah ugu soo xirtaan; training centers, xarumo tababar lagu siiyo shaqaalaha dekadda. Maxaa dhacay halkii la filayay 2017 ilaa 2025? Maantay dekadu ma lahan hal tugboat ama doonyo yaryar oo maraakiibta waaweyn ku soo jiida gudaha dekadda. Ma lahan qalabka culus ee loo adeegsado dejinta iyo rarista konteynerada, waxaana dekadda markaasi ay isticmaalaysaa wiishash. Ma dhammaystirna dabdamisku ama qalabka dabdamiska, taas oo sababtay inay gubato maantay dooni 5 milyan oo dollar oo USC ku fadhiday. Shilal kala duwan ayaa dhacay teeriya 2017 markii dekadu ay markaasi la wareegeen DP World, waxna lagama qaban, waana laga aamusay. Maraakiib sibir shibtay ayaa xayirmay, doonyo ayaa ku gubtay, shaqaale ayaana ku leeday. Shacabka waxaa loo sheegay in DP World ay keenayaan horumar, laakiin waxa ay keeneen aamusnaan iyo burbur. Garacad, dekadii laga diiday DP World. Garacad waxay ku taallaa gobolka Mudug. Waxaa la isku dayey in laga dhigo dekadda DP World la wareegto, laakiin shacabka iyo isimada waa ay diideen. Maantay Garacad waxa ay leedahay, iyadoo oo bilow ah, tugboatyo shaqaynaya ama doonyo maraakiibta u soo jiida dhanka badda ama xeebta. Waxay leedahay qalab casri ah, waxay leedahay maamul maxalli ah oo shacabka iyo isimada gobolka ku xiran oo difaacaya. Garacad ma aamusna, balse Boosaaso waa la aamusiyey. Sidee lagu badbaadin karaa maantay? Shacabku waa inay kacaan, waa in si cad loo dhaho DP World horumar ma keenaan ama horumar ma aysan keenin ama dekadayada ha nooga baxaan.
Golaha wakiilada Puntland ha furaan dood sharciyadeed, heshiiska ha la faafiyo, shacabku xaq bay u leeyihiin inay arkaan waxaa lagu saxiixay magaca Boosaaso. Ha la sameeyo guddi madax bannaaneed qiimeeya xaaladda dekadda iyo cidda dhab ahaan u horumarin karta. Gunaanad, Berbera oo Boosaaso ay isku xilli la wareegeen waxay maantay haysataa tugboats, cranes iyo dakhli ku filan. Boosaaso waxaa maantay laga soo saari laayahay ciid, dooniyo ayaa ku gubtay, madaxdii Puntlandna way aamusan yihiin. Magaalada Garacad oo ay ku taalla dekadda dhowaan la iba furayna way diiday, waxay si markaasi tartiib tartiib ah u koraysaa Garacad. Boosaaso way aamustay, doonyihii ayaa ku gubanaya. DP World haddii aysan horumar keenayn waa inay baxaan, waa waajib shacabka difaacu dekadda Boosaaso. Haddaba halkaasi markay joogto, marka Siciid Deni Ilaahay baa u ceeb asturayo. Dadka reer Puntland dad iska dowlad jecel wey. Intii uu meesha joogay Puntland uu madaxweynaha ka ahaa, beentuma fiicna, wax waa qabtay, laakiinse laba jeeraa la doortay, laba muddo xileed, ma ahan hal muddo xileed. Muddo xileedkii hore wax dhaqdhaqaaji, kan hadda bilowga ah oo hadda bartamaha ku dhow waxba ma qaban, waxba ma qaban. Puntland indhahay isku qabsatay. Puntlandna maantay meeshii la rabay in uu Puntland ku mashquulo oo uu dhaho: "War Imaaraadow, walaalayaalow, annagu waa daacad baan idiin nahay, sidaan daacad idinku nahay waxba noogumaynaan qaban." Wuxuu ku jiraa hadday inuu xaraashto dhulkii dekadda Boosaaso ku yaalay, wuxuuna wataa qorsho ah dekadaan ballaarinaynaa, waa sabeen. Wuxuu rabaa inuu dhulkaasoo dhan iibsado, ganacsataa laga iibinayaa, wuxuuna rabaa lacagta ka soo baxda inta akoonna ka buuxsado inuu Xamar la aado. Ogow, 2021 khilaafkii dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo Dani ka dhexeeyey wuxuu sababay intaan awoodeennii ama xooggeenii doofaar isugu geynay Xamar iyo sidii Dani madaxweyne halkaasi uga noqon lahaa iyo sidii mataqaanaa xildhibaano uu boobay uu madaxweyne ugu noqon lahaa, inay gacanta ka baxdo gobolka Bari oo Daacish ay soo hunguriyeeyaan Boosaaso oo ay jeelka Boosaaso 300 ay habeen ka dareersadaan. Maxaa kalifay? Puntland ba uma jeednaba, madaxweynuhu kuma mashquulsanaba Puntland, Boosaaso amnigeeda kuma mashquulsana, gobolka Bari amnigiisa kuma mashquulsana, waxaas dhan uma jeedo. Xamar, Xamar midna ogaada, siyaasiyiinta Puntland ama beesha Majeerteen ka soo jeeda ee Xamar ku dhashay, Siciid Danay ka mid yahay, meel aan Xamar ahayn uma jeedaan, meel aan Xamar ahayn uma jeedaan, mana u fiirinayaan. Ay war dastuurkan aad 90-ka nagu marin habaabiseen inta dhibaato naga martay ma taqaanaa? Jaranjarada Puntland aad ka dhiganaysaan oo Xamar lacagaha aad ugu guranaysaan intaynu ku weynay fursado ma taqaanaa? Haddii la heli lahaa hal madaxweyne oo Puntland ka soo jeeda oo indhaha Xamar uu ku arkayo Ilaahay Puntland ku tuso, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah horumaro la taaban karay Puntland gaari lahayd. Waxaana tusaale kuugu filan madaxda Somaliland ee gooni goosadka. Laami baa wuxuu isku xiraa Berberiya Hargeysa, kan Gaalkacyo isku xira Boosaaso see u egyahay, kan Gorowiya Boosaaso isku xira see u egyahay, buundooyinku see u egyahay, dekadii Berbere see bay ogtay, dekadii Boosaaso see u egtahay. Madaxda gooni goosadku waxay daacad u yihiin Imaaraadka. Waxay dhaheen: "Annaga Xamar waxba nagama gelin, Imaaraadow, annagu Soomaaliyaanu kala goynaynaa," bay dhaheen. "Dantayada ma nagala shaqaynaysaa?" Nacallaa ku dhalay, dantooduu kala shaqaynayaa kuwaan. Laakiinse beerka jecli, xaydha jecli, Xamarna waan rabaa Imaaraadow, Puntlandna waan rabaa. Saa la yidhi, aniga goori goosad baan ka shaqaynayaaye, niman yahow midnimo iyo buuqaasi ma jeede, nagu kala wada. Macnaheedu ma ahan marka inaan dalka Soomaaliya kala goynayno, balse Imaaraadku hadduusan daacad ka ahayn inuu guryahayga ii dhiso, dee gurigayga ha iga tago. Maxaanay gurigaygii Imaaraad ii dhexgeliyey? Halkaasa xaal maraya. Puntlandna maantay badbaaday maraysaa, gunaanadkii badbaaday u baahan tahay Puntland. Waa in Deni iyo kooxdiisa laga badbaadiyo, si kale ma ahan. Deni hadduu Puntland indhaha ku hayn lahaa waxba nagama xumaadeen. Meel Xamar la yidhaahda Ilaahay ku taagay, Xamar meel la yidhaahdo inuu madaxweyne ka noqdo baa Ilaahay ku taagay. Marka waxaa dayacmaya danihii Puntland ee loo igmaday, waana dastuur jebin. Kitaabkii jaamaca ahaa ee uu maray buuna ka been sheegay. Ha ma Puntland baa loo dhaariyey mise inuu xildhibaano boobo lacagtii reer Puntland u rara Xamar baa loo dhaariyey?
Dadka reer Puntland kama jawaabi karaan su-aalahaas. Baarlamaanka Puntland waaba baarlamaanka yeesmaanka iyo Xamar joogaba, maba hadli karaanba. Marba wuxuu ku laayay guddoomiye baarlamaankii, wuxuu weeraray iyo ilaaladiisii weeraray. Hadduu ilaaladiisii weerarayna, ninka kale oo yeesmaan bay wada noqdeen. Oo maxaa markii Xamar lagu haystaa? Baarlamaanka Xamar jooga maxaa ku haysanaa haddiiba kuwii Puntland jooga ay yeesmaan yihiin oo aysan hadli karin oo xataa aysan odhan karin war DP World maxay noo qabatay? Maxaanu ku haysanaa kuwa Xamar jaalla? Gudaheenna aynu xallino. Reer Puntlandow, Xamar inaga daaya, inagu aynu la xisaabtanna madaxdeenna. Qofkii la xisaabtama madaxda Puntland waxaa lagu sheegay Aranjan, waxaa lagu sheegay Heblaayu la socdaa, waxaa lagu sheegay Xasan Sheikh buu la socdaa. Maya, mucaaradka Puntlandow, kuwa wax dhisan noqda, kuwa wax burburiyaha noqonina. Annagu mucaaradka Puntland baanu ku jirnaa. Madaxweynuhu wixii uu qabto waa ku ammaanan yahay, wixii uu qaldana waanu ku dhaliilaynaa. Maantay dowladdii waxay noqotay qaadwale oo qaadkiiba qoyskii madaxweynuhu u xiran yahay qaadkii. Waad arkayseen ganacsato reer Garowe ah iyo dowladdii oo dagaalamayo, qaadka isku haysta. Hadda maalintii dhaweyto cawsana shirka ka socday, qaadka baran baa la isku haystay, dowladdaa ku haysatay, qoyska madaxweynaha ku haystay. Dekadii Boosaaso daqligii awal shirkadaha madaxweynayaasha hore Puntland shirkadayba daqligu geli jiray, hadda qoyska madaxweynuhu daqliga u xaruuraya. Meesha waxay noqotay Puntland, waxay noqotay mucaarad aan waxba dhisayn oo aragti aan lahayn iyo muxaafad gaajaysan oo ku xiran madaxtooyada bas oo dari sugaya, dariyo $100 dhiba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa waxyaabaha ay soo mareen wadamada Carabta wey, shacab gaajaysan oo sagxadda ah iyo inta ku hareeraysan madaxtooyada oo kilaab ah, ay nolol xayaatulkalab ku nool. Dadka hadda gulwadayaasha waa xayaatulkalab, $70 baa laga jaranaya. Shacabkiina waa caqdeen, dhalinyaradii waa tahriibtay, magaalooyinkii Puntland indhahay isku dansadeen. Garowe waa aragteen maanta say tahay, Boosaaso waa aragteen, Gaalkacyo waaba laga kala cararayba. Boosaasana haddaan wax laga qaban maanta waa lagu kala carari doonaa. Reer Puntland markay inagu ma isxalinaa, intaa Xamar aanaan inagu ma isxalinaa. 10 sanay cunaqabatayna saaran tahay. Haddaanu dhimanayno oo Xamar mataqaanaaye waxaan laga yimaado aynu ku dhimanayno, 10 sanay cunaqabatayna saaran tahay. Haddaynu noolaanayna waynu noolaanayna, ma isku tashanaa? Reer Puntland madaxweyne Gaas wadadii u jaxay inay qaadaan way isku tashi bulsho. Waxaan aaminsanahay haddii la maareeyo, sanduuq la dhigo oo reer Puntland sanduuq dhigtaan oo dal iyo dibadba la midoobo, in maanta wax laga qaban karo. Laakiin siyaa la aaminaa? Madaxweyne qoyskiisiiba meel walba ku fasaxay. Xasan Sheekh Maxamed maxaa lagu haystaa? Soo qoyskiisa ma ah? Dani wiilkiisiiba daba taagan, islaamihiisiiba daba taagan, caruurihiisiiba daba taagan. Haye, mashaariicdii 5,000-shanta kun oo dollar ahaa xataa oo loo dhiibi jiray mataqaanaaye shirkadaha kooban iyo ganacsatada reer Puntland loo dhiibi jiray, wiilashiisii baa qaadanaya shantii kun oo dollar qaadanaya. Haye, marka annaga Puntland ma boqortooyo qoys oo Siciid Deni leeyahay ba? Marka wadada hadda la qaaday waddo qaldan weeye. Wadadii saxda ahayda lagu soo laabto. Puntland wadadii saxda ahayda ha ku soo laabto. Aysan ahayn soo ma aha? Reer Puntland sidaasay dhallinyaradiina u tahriibayaan, sidaasaad mataqaana u caqanaysaan, shilinka doolarka ah baad ku qasbanaanaysaan. Dani heer waxaad gaaraysaan aad noqotaan madaxdii Carbeed ee caloolaha weynaa iyo shacabkii baktiyey. Wadadaasana lagu socda, waana la qaaday. Mucaaradka reer Puntlandow, idinkoona waxba dumin, dowladda dhaliila oo madaxweynaha u tago, warwasaan wax ka bedel dhaha. Laakiinse maxaa loo tagaa? Madaxweynihii isagaaba xabad ka soo horraysaaba. Qofkii u taga ninkaa nin dulqaadla ma ahan, xanaaq. Qofkii u taga oo dhaha warsaan waxyeel, waaba xirayaaba ama weerar buu ku qaadaya ama baarlamaanku weeraraya. Marka waxay ku qasbanaadeen mucaaradka inay ka cararaan waddanka, inay isaga cararaan waddankii ka soo baxaan bay ku qasbanaadeen. Ilaahay hana gaarsiiye 2029. Dani rajo damba ma leh, madaxweyne Soomaaliyana kama noqonayo hadduusan indhihiisa Puntland gelin oo Puntland ku mashquulin. Waxaanu khatar ugu jirnaa inay Daacish soo laabato. Aaway howlgalkii Calmiska? Halkee ku dambeeyey? Barnaamijyadeena dambaan idinkula wadaagi doonaa. Daacish aaway? Xaasaskoodii, carruurtoodii aaway? Maxaa howlgalkii istaajiyey? Waxaasoo dhan waan soo wadaa. Laakiinse Daniyow, intaad Xamar ku mashquulsantahay yaana la qabsan, warbal Boosaaso yaan la qabsan. Ha intaad Xamar ku mashquulsan tahay, sidii 2021 yaynaan arag jeelkiiyo mar dambe lasoo weeraray. Dhibaatada ugu weyn wax kale ma aha. Xudunta ubucda dhibaatooyinka Puntland haysta maxay yihiin marka? Ma ahan shacabka, waa madaxdeennu iyo Alla iimaanka ka qaaday weeye, Xamar ku jihaysan weeye. Annaga Xamar hadday khayr iyo shar leedahay aragnay.
Intaasaan kusoo kufinayaa, saaxiibayaal. Adiguna qaybta hoos aragtidiina nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.